Ilaahayna waxaan kaaga baryey oo Rabbi kaaga baryey subxaana wa tacaala, sidaas ku soco, dadka masaakiinta isu keen, caawin, saacid. Ma ogta waqtigaa dhimanaysid? You don't know.
Maya.
Waqtiga aad dhimatid waxaa la aadaysaa xasanaadkaaga, sax? Taasaan kuu sheeg. Maanta barnaamijkaaga maxaa waa, Abdijaano? Qurxow, qurxow, alla markay naagu Soomaalida markay Soomaalida markay shukaansana qurxow, ani shukaansigaa soo dhaafay moogta, waan la yaabaa.
Maanta waxaan ka hadlayaa kuu sheegaya. Maanta waxaan ka hadlaynay, mataqaanaa?
Luuqay Ku soco.
Familigaas family kale ku xigo oo Maraykana ayaa kiiskooda gelaya.
Haye.
Aabbihii almost 80 years uu jiray, Maraykan uu ahaa, wuxuu ku dhintay Nairobi last year.
Allah u naxariisto. Haye.
Wuxuu ka tegey gabar 20 jira, wiil 18 jira iyo wiil 14 jira.
Okay.
Ilmihii wuxuu u sameeyey ma lahan.
Haye.
Halkan dee asagii markay waayeenna dee waa ogtahay noloshu cariiri bay noqonaysaa aabbihii oo lagu tiirsanaa markii la waayey.
Baasaboorkiisa lama hayo iyo magaciisa?
Baasaboorkii, citizenkiisii, wixii dhan waa la hayaa.
Ma dirtay?
May, macnaha waxaan ka wadaa waa la hayaa oo iyagu way hayaan, laakiin asaga waxa muusan u xareynin. Hadda iyo kow iyaga in loo xareeyo waaye. Citizen waa automatically, laakiin waa in loo xareeyaa, waa in lawyer loo qabtaa.
Waa easy.
Qaabkaas wax loogu samayn karaa.
Okay, Abdijaani, mid baan kuu sheegaya. Hadda ka hor waxaa ka dhacday magaaladan Manchester aan ku noolay anigu maanta. Ingiriiskan joogaa, magaalada khaasatan Manchester waa taqaanaa ma?
Si fiican.
Bowa, waxaa dhacday oday Dhulbahanta ah ayaa habar Dhulbahanto oo reer baadiyo ka keenay waa hore, waa siiman buu odaygu ahaa, ma fahmaysaa? Markuu keenay hal gabar bay u dhashay. Odaygu uu iska cabi jiray markuu siiman buu iska ahaa, soo maha? Cabitaankiisa ku tuurtay odaygu soo sharaabay, horta wuu dhintay odayga. Marka wuxuu aaday Somaliland, hooyadiisa Isaaq ahayd. Gabar wuxuu soo gorsaday Isaaqa oo welina inaabtadiis ah. Horta raggu hadday gabo wax way dhalaan moogta, naagaa cadadu ka istaagtaaye.
Sax.
Wuxuu soo dhalay saddex ilmood buu ka soo dhalay naagtaas. Saddexdii ilmood oday Isaaqoo magaalada degan ayaa u habeeyey baasboorro inay qaataan, laakiin waxaa la yidhi marka 18 gaaraan ayay caadi u imaan karaan waddankan. Habartii uu qabi jiray hore markuu dhintay dhaxalkiisa raadisamaho, ila caadi ahaan iyadu ku qabay xaggan dowladda Ingiriiska.
Sax.
Habartii lacagtii ayay horta qabsiisatay. Kabacdi lawyer baa loo qabtay. Wallahi Isaaq annagu waas dagaalsannaha, ani Dhulbahantaan ahay. Haddana odayga wuu dadaalay, wuxuu sameeyey looyaro inuu u qabsado, uu lacagta habarta laga soo dhiciyo. Caruurtii waa loo dagaalamay, saddex caruura, soo maha?
Sax.
Caruurta waa la keenaa, laakiin habarta lama keenaya layidhi. Ka waran?
Sax.
Iyadana way diiday caruurta inay kasoo tagto, macnaha ay wada raacaan bay rabtay. Ilmihii xujay gelisay. Wiilkii weynaa oo hadda 20 year jiro ayaa imaaday.
Sax.
Wiilkii habartii iyo ilmihii u dacwooday maanta magaalada ay gula nool yihiin. Ka sheekee.
Manchester.
Manchester, yes.
Maasha Allah.
Hadda reerkan filinkooda waxa waaye inay dacwadan si toos u qaataan. Waa kugu caawinaynaa, wax alla waxa u baahanta, am ready.
Thank you.
Maxay u baahan yihiin marka reerku?
Wallahi lacag dhaqaalihii lawyerka horta ugu daran first. Ilmihii waa agoon weeye. State of Arizona ayuu ku noolaa over close to 40 years.
Aye. Looyarka meequu qaadanaa?
Wallahi evaluationkaas weli ma la sameynin, laakiin kiiskii koley anigu hadda waa ogolaaday inaan qaato. Marka waa gelaynaa insha Allah. Ilmahaas nololay u baahan yihiin. Hooyadooda iyagaa keensan karaan. Hooyada hadda inay lagu xayiro ma loo baahna.
Sida hadda Manchester habartii diiday, kabacdaa la keenay.
Ah, horta ilmaha keensan Ilmahay u qoran tahay, ilmaha keensanayo.
Horta waa imaadaan.
Easy waa easy.
Thank you, yes, waa saas, ruulku waa sidaas. Bow, anigoo diyaar baan ku ahay reerka familka, famil hore waa u dadaashay, maasha Allah. Reerkaasna anigu waa kula qayb geli doona insha Allah.
Thank you.
Marka Ilaahay waxaan kaaga baryay Aljanna.
Aamiin, anaga iyo adinkoo dhan.
Naagaha ay caynayana haddii ani habar igu sheegayaana keemarada hadda ii furan lahaa ficnaan lahayd.
Waa kor ugu bax, kor ugu bax.
Sorry, Abudijana.
Laandheer, laandheerad baa tahay, kor ugu bax.
Booway dhegeyso, booway dhegeyso, habray dhihi jira habarta, habarta mar alla marka keemara weegay baa cajaa'is igu noqdayba, waa yaaba.
Waa yaaceen.
Hadda adiga soo fadhiisatay meesha live.
Ah.
Rag badan oo kaa waaweyn isqarinaya waxay ku leeyihiin odayga adeer.
Sax.
Adeernimadaa qaada, ani waa badiiday, waa diiday, ka booday. Allah ka Allah wejigeena i tusa kabacda inay noqonaa eedo iyo habareer iyo ayeeyo.
Jazaaka Allah khayr walaashay, aad u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Mar walba aad noo timaadaba waa maaragtay aad baad runtii maaragtay si daacadnimaha walaaltinimaha toos baa noola hadashaa. Allah ku barakeeyo.
I love you walaalo, I love you. Waa sii deganayaa, bal dadkii caynayn iska soo saar.
Ayahun, jazaaka Allah khayr. Thank you.
Itur, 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 itur.
Maya, waa ku dejinayaa tartiib. Haye, caadi aa la iska dhigayaa, haddii kale dadaa lidii keenayaa, dad baa lidii keenayaa. Haddii kale haddaa caadi iska dhigi weysid, dad baa lidii keenaya oo lidii edbinaya. Ah. War aawa dadkaas soo saaray meesha, maxay ahaayeen? Qof waaba dhacdaba. Haye, respect, soo dhowow. Respect, koraa saaran tahay, mogtahay. Ay, haddaad hadlin marka waa kusii fasaxaya insha Allah. Thank you. Wacalaykum salaam. Cadey, soo dhowow. Cadey kaale, cadey kaale, baryahan laguma arkin, maxaa dhaca walaale? Fakad baad ku jirtaa cadey. Come here.
Jag har köpt henne.
Ha, taas waa 1000 jag jira.
Kadriina, koraa saaran tahay. Asalaamu calaykum. Cadey. Mashquulaa tahay miya? Ah, war qofka qof walba waa soo qabtaa. Aniga qofkii gacanta soo taagta waa soo qabtaa. Aniga dadka ma kala sooro, waxa waaye waa qofkii gacan soo taagto waa soo qabtaa. Kaale, kaale, adiga barnaamijka aniga anaa dan kaale, waxaa laga hadlooyay malahan, maxaa dhacay? Ma cabsanaya, maxaa dhacay? Caadi waaye. Koy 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 koy. Cadey Xaaji.
Abudijaar, anaa igu soo celisay, ani ma rabin inay soo celisidee.
Ah, raallaho.
Haye, ideji.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalkay, waa ku salaamay.
Soo dhowow.
Ilaahay ku barakeeyo inta islaan oo asxaan u fashay. Niyadan kaa jecelnaan kaa duceynaa Soomaali Maxamed haddaan nahay. Ilaahay ku barakeeyo. Halaa wiilkaas maskiinka u qabatay. Ilaahay dartiisa kugu duceynaa wallaah.
Thank you.
Wax kasta lagu dhahayna alla dartiis ku sawir. Kolay waxaa samaysatay xag rabbiyay kugu jiraan insha Allah. Walaalkay, intaasoo kugu soo koray haddii iyo awlaadaada insha Allah, Allah nii xafido. Ilaahay idinkiis qof fiican Ilaahay barakeeye, Ilaahay darajeeyaa taa, Allah ku darajeeya insha Allah.
Aamiin, aamiin walaashii, dhammaanteen. Soo dhowow.
Aadaa umahadsantaha Abuujaar.
Jazaak Allah khayr.
Calaykum salaam. Allah ku barakeeyo insha Allah.
Allah yubaarik. Cadey Xaaji.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, igu waran.
Ma ii faydaa nabad abo, waa kuu fiican.
Heer waay horta adi Maraykan joogtido?
Haa abo, haa.
Walaalay, State of Arizona ayaa waxay iga soo galeen, intee joogtaa?
Aniga abo Washington DC aan joogaa.
DC East yaa tahay?
Mhm.
Yaa?
Haa, DC aan kugu dhex fadhiyaa.
Ah, East yaa tahay, East yaa tahay. Okay waay, okay waay.
Ah, maasha Allah.
Ilmo agoona oo Ilmo agoona oo saddexa baa aabahood halkaas ku noolaa close to 40 years.
Barnaamijka maanta maxaa ku saabsan?
Last year wuxuu ku dhintay Nairobi.
Allah yarxam raaximiin.
Wuxuu u sameeyeen malaan ilmihii waa 20 years, 18 years iyo 14 years. Waa gabar weyn oo 20 iyo laba wiil oo 18 iyo 14.
Aabihii abo, aab hooyada, aab waa dhintay, aab hooyada aab.
Hooyadii way la joogtaa.
Ha, okay, maasha Allah. Leena usoo gala umalay haa. Asxaabay soo wada dhawaada. Abuu wax yar oo mashquul noqda umalay, leena usoo galay. Kulligiin asxaabta waa idin wada salaamay. Wax yar isuga waa soo naqahaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa umaleeyaa leena dhib u haya.
Raalli haw.
Leena.
Haddii ma fahanti?
Haa abuu.
Hooyadii ilmihii way la joogtaa, Nairobi wada joogaan ilmihii. Maadaama aabahood uu Maraykan ahaa, baan rabnaa inaan Maraykan loo raadiyo citizenshipkoodii, baasboor, lawyer loo qabto, qaabkaas wax loo raadiyo. Aabbaha Arizona uu deganaa waqti dheer. Weliba waxaan isleenahay meeshaas hanti baa taallo. Waxaan dad u raadinaynaa, waxaan isleenahay aabbihii hanti uu ka tegay waa meeshaas taallo. Marka taasna waa dadka waxaan u raadinaynaa saas waa.
Haa, sax, maasha Allah, waa run. Horta aabbe wuxuu uga dhintay lama yaqaan mogta inta wax u yaalo dhan. Iyada laakiin hadday imaato waa la siihaa, laakiin haddii kale dowladdaana iska qaadahaysa.
Maya, wax waa jireen runtii, laakiin wixii jiray dad meesha joogay oo wax la wadwaday baa waxaa moodaa inay xoogaa cigaal marsadeen.
Uh-oh. Agoomanka lacagtooda agoo.
Marka meeshaas dad ku joogaan rabnaa inaan xoogaa wax baaris dheer laga galaa rabaa. Meeshaas kiisas baa yaalla meeshaas oo ilmahan agoonta caawin doono haddii la helo.
Wallaahi maasha Allah, Allah kuu fududay walaalkay, dad badan waa caawisay.
Kiiska ku xigi doona kiiskaas kaas iyo mid kale oo asagana wiil yaroo soo laba jira meelahaas lasoo waday oo 20 iyo dhowr sano lagu hayay Soomaaliya oo Maraykan ku dhashay baa asna isku mar aan samayn doonaa insha Allah, oo asagana ku xayiran Nairobi, warqadiisa citizen, muxuu ahaay, dhalashada uu wata, basaboorkii oo dhacay oo over 20 years ka hor ahaa uu wataa. Waxse waa u tiri waayeenoo markuu meesha la tegey waxyaabo aan macno badan sameyneyn baa lagu xujeeyey. Almost 2 years meeshaan ku xayiran yahay.
Miskiin may soo hurguf, wallaahi bilaahi dadka oo xaqa laga galo ma arko.
Ogow Wiilkaas aan sheegayo aabihiis iyo hooyadiis waa citizen Maraykana, Maraykan inay joogaan.
Uh-oh. May soo hurguf, soo hurguf, wixii xaq laga galo oo dhan u danaani wallaahi.
Aniga intay meeshaan igu haayaan, anigana waxa meeshaan daadsan dhan baan soo horgufayaa.
Soo hurguf, adna ajira Ilaahay kaa siihaa mogta.
Dhowr iyo labaatan kaysaan hayaa oo saasoo kale ah oo meeshaan la wada daadsan yahay.
Sax waay, sax. Maya, soo hurguf wallaahi, wallaahi ajira.
Hadday iga boobsiin waayaan, iga diri waayaan meesha, anigana wax walba meeshaan ku xayrana aan soo wada diraya.
Maya, maya, noo fadhi meesha adiga diri waayaan. Maxay tahay? Waaba dadaaba isxaan weyn u sameeyeysaa, maasha Allah. Waa aragtay Canadian boy wax fiicanaa u qabatay, ajir Allah kaa siiyo. Soomaali horta ma ku dhahayaano magaciisigii wax fiican oo sameeyey waa inta fiican lay ku og mogta adiga, inta xun waxay ku ogyihiin malaa ku dacaayadahayan nafta horta. Marka waxaa waaye ajir Allah kaa siiyo. Soomaali waxaa u qabatid Ilaahay ka sugay ma ogiye. Dad badanoo Soomaaliya ma ka sugaysid inay ku dhahaan wax fiican aa qabato mogta. Dacaayaday jecel yihiin inta ay ku arki lahaayeen markay samna xaasid waaye mogta. Waxaa qabatayba diidan yihiin oo aad magac kusoo yeelahaysid ma marka waxaa waaye waxaa qabatay Ilaahay subxaana qaadira ajir weyn kaa siihaya. Ma ogiyey Soomaalida qaarkood ajir lagama helo. Marka adiga ajirkaaga Ilaahay ka xisaabsan, ma fahantay?
Ama kheyr laa ku siiyo, aad u mahadsan tahay. Waxaan is dhahayay bal weydii inaa Maraykan joogto waa ogaa, laakiin meesha ma ogeyn marka.
Sax waay, waa mahadsan tahay abo. Maanta qofa hoosaan kaa dhegeysaa.
Haa, waxaan baadigoob ugu jiraa Arizona, inkastoo hadda gabar aan aqaano oo sadaqo badan waxaan ugu darsatay ay igu tiri Arizona aan joogaa, insha Allah ila soo xiriirin. Waa ujeedaa WhatsAppka igala soo xiriirtay. Laakiin waa dad badsanaya, waxaan dad heli ka dhama badsanaya, sababta meesha dagaal xoog lahaan rabnaa inaan jeedaa.
Haa, maya, maya abo.
Dad agoontaas waxoodii haweystay baan rabnaa inaan dhulka ku jiidno.
Sax, waa kuu soo duceeheynaa abo.
Dagaal baan aan la galno.
Haa, maya, dagaal waa ku jirtaa, waa ku jeedaaye. Lugahana bacaadka si fiican usii gasho.
Maya, aniga waxaa waaye waa fighter ah, wax badan lagama qaado.
Waaba ku jeedaa inaa fighter tahay, maasha Allah, ajir Allah kaa siiyo wallahi billahi.
Jamhad baan ahay. Dadka xoogaa wejigaas yaroo waxay u jeedaan oo iska maskiin maskiinka ah, laakiin jamhad baan ahay aniga.
Maya, maya, wiil fiicanaa tahay, maasha Allah. Ma jabhad ma ah wallahi, wiil oo maasha Allah tahay, diintana si fiican u yaqaano, wiil fiicanaa tahay, maasha Allah. Ilaahay abaal weyn Allah kaa siiyo. Ilaahay hoostaada Allah kaaga soo bixiyo. Waxaa sameyhaysid oo wanaag iyo maaragta Ilaahay kuu fududeeya abo. Waa mahadsantahay abo.
Jazakallah khayr. Hooya ay soo dhow. Hooyo koraa saaran tahay, ma ogtahay? Hello. Ah, network problem ya jiro. Okay, sorry. Waraa kaalay Almustaqiim Foundation. Niyo ninkan iyo ninka la yidhaahdo Canadian boy, labadanba waxay igu noqdeen laba booja. Niyo adigii iyo nin Canadian boy ahayo, aniga waxa waa dagaal baa naga dhexay ogaad. Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Macda noolo waa ku salaami. Waayahay, haddaa arrimihii dhoofka ka rag oo laba saar. Marka ilmihii baan waxaan aruurinayaa raashinkoodii sidii caadiga ahayd. 200 oo caruura baan raashinkooda aruurinaynaa, waa 400 weeye. 400-taas waxaa ka bixi kartid baad sheegi, amountiga sheeg, 10, 20, waddanka aad joogtana ii raaci. Wixii jooga nambarkayga soo qoraan, qofkii jooga nambarkayga soo qor, qofkii jooga nambarkayga soo qor oo nambarkayga yaqaano. Waa ka baxnay barnaamijkii. Wuxuu ahaa barnaamij muxuu ahay dad Maraykanka family, laba family oo Maraykan aadayo baan kiiskooda gelayaa. Intaas baan xoogaa xayeysiinayay oo horudhac usii sameynayay inay soo socdaan, maadaama Canadian boy family warkooda uu gabagaba yahay. Laba kiis oo Maraykan oo ayaan isku dhinac u qaban doonaa. Ilma saddex oo agoona abooda kan ku dhinto Maraykana iyo wiil dhowr 20 jira oo ku xayiran meeshaan 20 iyo dhowr sanana kasoo maqnay Maraykan. Labadaas kiis baan hayaa. Ilmihiiyaa marka u aruurinayaa raashinkii insha Allah. Yaan laga kala tegin, yaan laga kala tegin, waa idin digayaa. Waxaan rabaa qof walba oo jooga meeshaan agoontaas darteed, aniga maaha, agoontaas darteed saddex qofood u sheergaray, shan maaha, awal shan aan dhihi jira, caawa saddex lee waay. 65 qofood, 70 aa ku dhow yihiin. Qof walbaba saddex qofood oo nool nool oo life ah oo green ah dhag soo sii bas, kabacdina faraha ka qaad wixii ka imaado, adiga shaqo ku liid.
Shaashadana halii garaaco, shaashadda halii garaaco, haligu caawiyo. 10 qof oo shaashadda garaacda u baahanahay iyo inta kale oo saddex saddex qofood share samayso. Ilmaha agoontaasi Ilaahi subxaana watacaala dad wax siiyo ugu soo diro. Ilaah baa usoo diraayo. Adiga shaqa ma kulid, ana shaqa ma kulihi. Jazaakum Allahu khayran. Bismillah. Marka waa bilaabayaa. Yaa ilmaha 5 ku darsanaa, yaa 10 ku darsanaa, yaa 20 ku darsanaa? Maalin walbaan qadaan samaynaa, waxa la iskula yaabo maahan. Every day waaye, marka laga reebo Khamiis iyo Jimco. Ani wax ma qabto Khamiis iyo Jimco, waxba ma aruuriyo oo macnaha qada lama siiyaan ka wadaa. Laakiin Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco iyo maalintaas, shantaas maalmood baan waxaan u sameynaa ilmaha agoonta qado, lunch baan u sameynaa. Ogow, lunchigaas waa 700 ilmaha, 200 ku dhawaad dugsiga dhigtaan, 500na iskuulkoodiiba dhigtaan. Ninkii iskuulkooda haay oo 700-dan carruurta haay waa kaas, waa ninka kor saaran Almustaqiim Foundation Allah, waa kaas kor fadhiyo. Asagaa waxaanoo ilmaha mas-uul ka ah, ani mas-uul ma ka ihi. Jazaaka Allahu khayran. Xaliimo waxay noo share garaysay 10, Maryam waxay share garaysay Xaaji 10. Allah barakeeyo gabdhahaas, aad bay u share gareeyeen, 10 10 qofood bay u share gareeyeen. Insha Allah dadku way imaanayaan. Waxaan rabaa marka ilmahaas wax ku darso, $5 ku darso, $10 ku darso. Waxaan rabnaa ilaa 200, 300, 50, 100 waxa aan u helno. Maalin walbaan qada ku siinaa. Maantii 100 baa qada lagu siiyey, shalay 100 baa lagu siiyey, maalintii ka horreysay sidoo kale 100 baa lagu siiyey, maalintii Sabtigaa 200 baa qada la siiyey. Baryahan marka aan soo kacno, 200 aan soo gaarno insha Allah. Aan marka aruurino insha Allah, aan aruurino. 200 baan rabnaa inaan gaarno ilmahaas, 200 baan rabnaa inaan gaarno. Yaa marka wax ku darsanaya ilmahaas? Yaa 5 ku darsanaya? Magaca soo qor, lacagta soo qor, amountiga ilmahaas siinaysa qadada. Waxaa la siinayaa briis iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan iyo malaay. Briis iyo malaay iyo qudaar, moos iyo cabitaan waa loo deliver gareynayaa iyagoo package garaysan. I guarantee howshaas aniga idinla hadlaya qabto howshaas, qof kale oo hadda maaragta lagu xisaabtamaya maaha, aniga howshaas qabto. Waa u deliver garaynaa. Ninkii mas-uulka ahayna waa kanaa oo dhahayo mana loo keeni, waa naloo keena. Ninka dhihi kara waa kanaa, hay-adda mas-uulka ah. Anigu dhaqaalahaasaan aruuriyaa, raashinkaasaan kareeyaa, waa package gareeyaa, waa diraa, anaa mas-uulka ah. Yaa marka wax ku darsanaya ilmahaas? Yaa wax ku darsanaya? Yaa 5 ku darsanaya? Yaa 10 ku darsanaya? Yaa 20 ku darsanaya? Yaa 10 ku darsanaya? Noo nin shan qofood bay u share garaysa ujeedaa. Ilaahay ha barakeeyo. Waaya, dhib malahan hooyo macaanto, gurigaa markaad tagay soo xiriiri doonto insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Sama Jecel iyadana way share garaysay, Samaan Jecel way share garaysay. Waayahay, qofka share garay intaan ka arkaya waa sheegaya. Jazaaka Allahu khayran. Aan wadna marka, yaa ilmahaas wax ku darsanaayo? Yaa bilaabaya? Yaa 10 bixinaayo? Yaa 20 bixinaayo? Yaa 30 bixinaayo? Yaa noo bilaabaya? Yaa noo bilaabaya oo Ilaahay subxana watacaala khayrka u bilaabaa? Yaa Ilaahay khayrka u bilaabaa oo noo bilaabaya? Shan canug yaa wax siinaya? $10, $20, $30, $40, 50. Yaa ilmahaas wax ku bilaabaya? Yaa ilmahaas wax u bilaabaya? Ilmahaas waa 700 waaye. Bal 200 oo kamida aan raashin siino, 100 kamida aan siino, 10 kamida aan siino, 50 kamida aan siino. Maalin walba 100 aa noogu yarna waxaan sameyn raashin. Haddii xataa aan la helin waa lasii qaybiyaa. Idinka unbaa laydinku soo noqon, laydinka qaadayaa. Raxma jooji, Raxma jooji, Raxma hal hal ha u sameynin. Dadka hal maraa lasoo taabtaa, waa la baxaa, hal maraa lasoo taabtaa. Jooji, meesha dhan waa qabsatay. Raxma jooji, Raxma Xuseen jooji. Jazaaka Allahu khayran. Shaashadda lenoo garaaca, dhib malaha insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Shaashadda iyo isnaga istaagin. Waxaan qabsanayaa 8 daqiiqaan qabsanayaa, ma 18 ka dhigaa? 18 aan qabsanayaa, 12-ka oo buur ah waa ka degayaa. 18 minutekaas wixii aan helo, wixii ka soo haro bacda alfajr aan u imaan doonaa insha Allah. Ani markay bacda alfajr ii tahay, I don't know waqti adig ku tahay. East African joogaa. Okay, yaa ku darsanaya ilmahaas? Yaa $5 ku darsanaya? Yaa $10 ku darsanaya? Yaa 20 ku darsanaya? Yaa 50 ku darsanaya ilmahaas? Yaa noo bilaaba? Ilaahay barakeeya. Jooji Raxma sheerka, Raxma sheerka jooji. Muraayadna waa qabsatay. Ilaahay yahdiik. Raxmooy, sheerka jooji, Ilaah ku barakeeya. Qof baa lacag soo diray, talow qofkaas yaa waay? Qof baa lacag soo diray, M-Pesa ba soo diray. Yaa qof lacag soo diray M-Pesa? Ceeb laa soo dirtay. Okay.
Ceeblaa noo bilowday, Allah barakeeyo. Ceeblaa noo bilowday. Jazaaka Allaahu khayran, Ceebla. Yaa ku xigsanaya? Yaa ku xigsanaayo? Waxaa soo dirtay Ceebla lix caruuraa soo dirtay, $12, maasha Allah. Lix caruura waaye, $12 bay soo dirtay Ceebla. Allah barakeey, Ilaahi subxana watacaala bedel khayr laha siiyo. Jazaaka Allahu khayran. Yaa ku xigsanaya Ceebla? Ceebla noo bilowda, Allah barakeeyo. Yaa ku xigsanaya? Yaa ku xigsanaya? Yaa ku xigsanaayo? Yaa ilmahaas wax ku darsanaya? $5 ku darso, $10 ku darso, 20 ku darso, waxa awoodi karta ku darso, awooddaada ku darso. Maalin walbaan sameynaa, walidaalika maalin walba noo timaado ku weydiin doonaa. Marka khamiista iyo jimcaha marka laga reebo, khamiista iyo jimcaha fasax waaye, fasax waaye. Marka insha Allah yaa ku darsanaya? Marka ilmahaas wax yaa ku darsanayo? Wax fiican waaye inaa wax bixiso. Infaq tunfaq. Haddaa rabtid in wax lagu siiyo, wax baxso, weliba wajiyada fiican wax ku baxso. Waa wajiyada fiican, agoontaasaa kamid ah rajadaas. Ilma agoona wax sii, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siinayaa. Si wax laguu siiyo, wax bixi. Haddaa ceshto waa lagaa celinayaa. Waa ogtahay xadiiskii xalay aan idiin sheegayay, Nabiga sal ly salam wuxuu ku yiri, maaragtay, ma jirto maalin qoraxdu ay soo baxdo ilaa waxaa soo degaya laba malag. Midkood wuxuu odhanayaa: "Allaahuma acdi munfiqan khalafan", Ilaahayow midkii wax bixiyey bedel sii. Ka kalena wuxuu odhanayaa: "Allaahuma acdi mumsikan talafan", Ilaahayow kii wax ceshtay oo ah wax bixin ku adkay. Talafan ku adkay, ama ha u barakaynin ama maaragtay ha siinin. Haddaadan rabin in laguu adkeeyo irsaaqadda ama aan laguu barakayn, wax bixi. Markaa wax bixinaysidna si dhexdhexaada wax ugu baxso. Cid ku dhahayso waxaaga wada bixi ma jirto, laakiin saa u rabtid in wax lagugu badiyo, wax bixi ayaa la yidhi. Ilaahay subxaana watacaala wax ka bedelo ya wixii aad bixisaana waa helaysaan, soo ma dhihin Ilahay? Ma dhihin ya wixii aad bixisaan Ilaahay muxuu yidhi? Waa helaysaan, sax? Waxaa bixisaan meel ma kaa aadayaan. Hana yaraysanin, laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Ya ha maaragtay yaraysanin wanaagga oo wax yar ha u malaynin. Hadaa wax yar baxsato, xataa ha noqoto adigoo walaalka weji furan oo ismaalgaraynaya aa kula kulanto, ha fududaysanin macnaha maaragtay wanaagga iyo macruufka. Wax yar yaysu kula noqonin, waa wax weyn. $1 bixiso, $2 bixiso, wax weyn bay agoonta u goynaysaa. Marka agoontaas garab istaag maantay, berri, saa dambe, intaba marka awoodo garab istaag. Lean Nabi Xasan wuxuu yiri: qof agoon garab istaagay aniga ka haatayni fi ljanna, sidaas baan jannada ku nahay. Haddaa rafiiq noqotay Nabi sal slam inaa kula noqotay jannada, agoon taageer, agoon u shaqeey, agoon waxsii. Soo dhowow bulsho. Bulsho, bulsho pile. Waaya, waa naga aamustay, annaguna ka aamusnay. Bye. Yaa ilmaha wax ku darsanaayo? Ana waqtigaan qabsaday 12 minute aa hartay, 12 minute baa hartay.